Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filim kaloo Malayalam ah oo four star la siinaya soo baxay. Xalay waxaan ka sheekaysanay Veliyathu Puzha oo Prithviraj Sukumaran hogaamiyey kee. Kaas filim weyn waaye oo mass, laakiin waxaa soo baxay filim lagu magacaabo Eko oo daawadayaasha qiimaha badan tiimkii Kishkindha Kaandam iskale sanadka hore filimkii Malayalamka nooga yaabsadeen, Asif Ali hogaamiye kaha, daanyeerkii bistoolada qaadanaya, balaayadii waa ka warqabnaa, sheekadii dabcan isku qasneed. Haddana tiimkaas waxay la imaadeen sheeko kale oo keymaha ka dhaceyso, nin la raadinayo oo sidoo kale dabcan ey uu soo korsaday ama eeyahu wuxuu sameeya breeding, eeyuhu dabcan isku talaalaa iyo taranka eeyuhu qayb ka qaataa si u bataan. Dogiskii dabcan oo asiga uu ilaalinayo, uu soo korinayo ayaa ka difaacaya marka dadka keymaha soo galaan. Sheekada eeyaha ay ku leeyihin filimkan ayaa looga hadlaa, sida narrativekii Kishkindha Kaandam ee qeyb kaga ahayd dabcan daanyarada narrativeka markan waxaa lagu dhex daray sidaa darteed marka Malayalamka concept kale waxay la imaadeen dambi baaris iyo nin la raadinayo iyo sheeko cajiib badan eh oo dadka ka yaabisay. Small movie waaye, shala factor si slow ku furma, laakiin hadda saacaddii 3000 oo tigida la iibsanaa. Asiga iyo Prithviraj Sukumaran filimkiisa cagta cagta isku saarayaan. Saa darteed marka Eko aan soo qaadano. Malayalamka wax la keenaya maalin waxay ku keenayaan. Saa darteed marka daawadayaasha qiimaha badan, waxaa le filimkan soconaa 2 saac iyo 7 daqiiqo. Waa another dabcan movie oo sheekadiis ay tahay drama iyo mystery, wax qarsan la baaray. 2 hour and 7 minute skaaliska arag, waa filimada oo aad ku fiican waa. Saa darteed marka sheekadan si kooban markii loo fiiriyo waxay ku salaysantahay ama udubdhexaad oo ninka lagu magacaabo Kurujan oo doorkan u matala Saurabh Sachdeva ee la raadina. Waa nin dabcan eeyaha isku talaalay iyo taranka eeyaha ka qayb qaato. 5ta sano ugu dambeysa la la-yahay, waxaana laga raadinaa dhanka buuraha iyo keymaha, ayadoo looga shakisanya inuu dabcan dil geysta ama dhibaato uu geysta ama waxyaabo xadgudub ku ah sharciga uu sameeyo. Laakiin saasay tahay, markasta oo ninkan la raba gacanta in lagu soo dhigo ama howlihiis lasoo farageliyo, eeyaha ayaa door kula sheekada. Marka dogiska filimka markii la daawada la ogaan doonaa hadba contentiga sida ay kaalin ugu lahaan doonaan. Sidoo kale ninkaas odaga eh waxaa u joogta haweeney oo dhankaasi Malaysia ka keenay, xaaskiisa Malaysian waaye oo lagu magacaabo Malathi, iyo gabar caawiso ayadan lagu magacaabo Bayus oo ayadan isla Malaysian ah. Meeshay dabcan deegaankay degan yihiin markastaa loogu imaadaa, waa la baadi goobaa, waxaa la weydiiyaa ninkeeda intuu jiraa, su-aalaha la weydiiyaa, dhibaatooyinka ee la kulmaysa maamadaasa laga hadlaa, odaga ka maqan, doorka eeyaha ay ku leeyihiin. The way filimka oo sheekada narrativeka loo dhigaa waxay tahay marka qaab wow, brilliant factor ah oo keentay in daawadayaasha 100% ay ka helaan. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka tiimkii Kishkindha Kaandam sanadkoo nooga yaabsadeen, markaana waxay la imaadeen sheekada Eko. Ee directorka lagu magacaaba Dinjith Ayyathan wuu soo laabtay. Sidii Kishkindha Kaandam looga helay ayaa filimkan waxaa la daawadayaasha 100% kaga heleen. Haddana maanta oo Sabdi ee sarukac 100% ayuu sameynaa. Shalay ganacsigiisii 80 lagu keenay, halka wax dhiman dhankaasi Malayalamka, laakiin maanta waxaa le ganacsigaas laba laab ka badan uu keeni doonaa, maybe inuu 3 crore meelahaas uu gaaro ama 2 crore ayaa u badantay sida lasoo daabacay. Marka Malayalamka another content oriented movie la imaadeen. Saaxiibayaal, bal aragtidiina ka dhiibta. Eko ayaa ciwaanada heesa trending sameynaya, four star m, saacaddii 3000 tigid la iibsanaya soo kacay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Aan soo qaadana Veliyathu Puzha. Prithviraj Sukumaran filimkiisii maalin kuwaad ganacsiga uu sameeyey Kerala si fiican oo kaga gadma. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay marka filimkan filimada wuxuu ka mid yahay Kerala macquulka ah oo weliba 2 crore ayuu Kerala kasoo xariyay maalinkiis waa sida u diiwaan gashan Veliyathu Puzha. Day one marka strong opening uu sameeyey sida muuqato. Sidoo kale tan waxaa leeyahay projectigan waxaa la rajeynaa maanta inuu sare kac uu sameyn doono. Ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran filimkiisana si fiican uu usoo kacay, laakiin Eko ayaa overtakes ku sameynaya dhanka marka tigid iibsashada. Sidaa darteed marka Veliyathu Puzha maalin koowaad oo ganacsiga hogaaminaya, waxaa hadda muuqata Malayalamka, saaxiibayaal, inay filimka Eko u wacdeen day two. Waxaan sugnaa Sukumar filimkiisa u gedmi doono. Maalin koowaadna filimkan 5 crore keenay Veliyathu Puzha. Eko waa marka cagta cagta u saara. Day two waxay u badan tahay Eko inuu magaalka la wareegi doono sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Siddhant Chaturvedi iyo Mrunal Thakur filimkooda lagu magacaabo Do Deewane Sheher Mein ayaa kaarta koowaad laga soo bandhigay. Sheekadan waa sheeko jecel iyo jahwarar ah. Sidoo kaleetana filimkan wuxuu soo baxaa 20-ka Febraayo 2026, toddobaadka Valentine Week uu soo baxaa. Sidoo kaleeta Rahi Udyawarna wuxuu ka yahay director. Siddhant Chaturvedi, Mrunal Thakur chemistry ka dhexeeya filimkan loo daawan doonaa, sheeko jecel, isfahan, khilaaf, howlahaas. Marka waa sheeko jecel kale oo Bollywoodka la imaan doonaa. Waxaan sugnaa waxay tahay marka 20-ka Febraayo iyo sida filimkan dabcan u gedmi doono iyo qaabka loo soo dhaweyn doono waa hadal haynta taagan. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Sanjeeda Sheikh ayaa kusoo biirtay filimka lagu magacaabo, saaxiibyaal, Ikkha oo Sunny Deol Akshay Khanna hogaamiyaalka yihiin, action iyo khiyaano isku jira. Sidharth B Malhotra directorka ee shaqadiis ay socoto. Filimka Netflix, saaxiibyaal, iskale si toosa looga daawan doonaa internetka. Sidharth B Malhotra wuxuu ku caanbaxay sameyntii filmadii We Are Family, Hichki iyo Maharaj ayuu sameeyey. Saa darteed hadda filimkan xigo waa action iyo khiyaano isku jiro. Shaqadiisa waxay soo bilaabatay bartamihii ama horaantii November, ilaa hadda ayay socotaa. Saa darteed mar gabadha lagu magacaabo Sanjeeda Sheikh ayaa sheegtay inay kusoo birsadka, aadna ugu faraxsantay inay kala soo muuqan doonto shaashada Sunny Deol Akshay Khanna oo 28 sano kadib midoobeen. Waxayna dabcan waxaana isugu dambeysay labadan film ee wada sameeya mashruucii Border oo la daawaday 1997-dii. Filimka Ika sanadka inta ka dhiman ayaa la dhamaystiri doonaa, kadibna saaxiibyaal waxay noqon doontaa in sanadka dambe la daawan doono, Netflix la imaanaya, direct to OTT uu noqon doono. Gabadha lagu magacaabo Sanjeeda Sheikhne waxaa aada loogu ammaanay filimkii Heeramandi kaalinta ay ku lahayd oo Netflix laga daawaday horaantii 2024. Haddana projectigan ayay kaalin ku lahaan doontaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka ee saaxiibyaal Akhanda 2 oo tafaaful aabiisa goosgoos laga soo bandhigay. Wuxuu noqday taariikhda filim uu hogaamiyey Nandamuri Balakrishna ama NBK lacagaha ugu badan lagu gato waxa loo yaqaano pre-release, taas oo ay ka dhigaysa marka lacag waali ah in lagu gatay. Waxaa daawadayaasha badan shaaca laga qaaday dhankaas Andhra Pradesh iyo Telangana in lagu gatay, saaxiibayaal, 100 crore. Sidaa darteed marka Telugu stateska waa inuu 200 crore kasoo xareeya filimkan si uu u noqdo hit dhammaystiran. Walle odagan waa ka waalan sida hadda muuqato. Sidoo kaleeto waxaa la suuqada caalamka 15 crore lagu gatay, qaybta afindi waxaa lagu gatay 8 crore. Sidaa darteed filimkan waxaa leeyahay khiyaarta qiimaha badan worldwide theatrically waxaa lagu gatay, qolyaha cajaladaha qaybhana ku gateen 120 crore ku gateen. Waxay ka dhigan tahay markii 225 crore uu soo xareeyay Akhanda 2 ayuu noqon doonaa khiyaarta qiimaha badan filimkan blockbusteran innaba caadi ahayn. Veera Simha Reddy ayaa wuxuu ahaa NBK career highest grosser, kaas oo soo xareeyay 130 crore. Saa darteed marka waa in uu labalaab lacagtaas keenaa si uu u noqdo filimka lagu magacaabo khiyaare Akhanda 2 mid lacagtaas waalida soo celsho. 5-ta Decemberna uu soo baxaa. War oda NBK maa joogtay, 225 crore laga rabaa ninka inuu keeno, 120 crore maadaama filimkiisa lagu gatay. Waxaa cusub mudan Akhanda oo 2021 uu sameeyey 100 crore uu soo xareeyay, waa inuu ganacsiga midkaas labalaabkiisa uu soo xareeya, saaxiibayaal, uu gaaraa 225 crore si hit dhamaystir noqo. Odag waa laga waala, waa laga waala. 225 crore ase u taala soo ku keeni doona. Akhandaagi hore labalaabkiisa ganacsi ahaan laga rabaa. Marka oda NBK iyo su u qaylinaya hadduu lacag kusoo celin doono waa sugan doona, laakiin waa huge amount of money sida hadda muuqato, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimada 120 Bahadur iyo Masti waa isma dhaanta iyo dhashooda, wax gooni hadda ay sameeyeen male. Farhan Akhtar filimkiisa maalin koowaad 2 crore lacagta nadiifka ayuu keenay, saaxiibayaal. Sidoo kaleetana filimkan 120 Bahadur big movie waaye, lacag fara badan lagu qarash gareeyay. Weliba filimkan, saaxiibada qiimaha badan, budgetkiisa markii aan filino waxaa lagu qarash gareeyay 100 crore. Arhindidana 100 crore, marka waa inuu 100 crore gaara markii ugu yartay si uu noqdo filim guuleysto average ah, taasna waa ku adagtahay 120 Bahadur. Isla sidoo kale Masti asigana wuxuu soo xaray maalinkiisa koowaad 2 crore iyo bar, 120 Bahaduurba koranayo sida hadda muuqato. Asigana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, big budget ma aha. Masti waxaa lagu qarash gareeyay 50 crore lagu qarash gareeyay, lagu daray xitaa promotionka. 34 crore filimkan lagu qarash gareeyay. Waxaa leeyahay Mastiyadii kala duwan haddii lasoo qaato kana ugu qaalisano 50 crore lagu qarash gareeyay. Masti 2 waxaa lagu Masti koowaad 12 crore lagu qarash gareeyay, 2004-tii soo baxay. Mastigii labaad waxaa lagu qarash gareeyay 34 crore, 2013 soo baxay. Masti 3 oo 2016 soo baxay waxaa lagu qarash gareeyay 39 crore, kana 50 crore lagu qarash gareeyay, 2 crore iyo bar ku daahfurmay. Wala Bollywoodkan waa waalayin sida hadda muuqato, lacag le iska socoto, wax gooni ee hadda soo wadaana ma jirto iyo qaab ay ku badbaadi karaan. Marka adios baraka dhihi karnaa, sida hadda muuqato wax badan lagama filayo. Dhinaca kale, ciwaanada ugu waaweyn ee gelinka hore maanta jira waxaa qeybka filimka Ranger oo Ajay Devgan Sanjay Dutt ku xifaaltamayaan, Tamannaah Bhatia ku jirto. Waxaa shaaca laga qaaday xilliga la daawan doono, hal sano kadib uu soo bixi doona shareemooyinka laga daawan doono, exactly 4-ta December 2026. Filimkan waxaa directorka Jagan Shakti oo dabcan sameeyey filimkii Mission Mangal Akshay Kumar uu sameeyey. Baryahan waxay noqotay 5-ta December, 4 December maalin lagu tashto. Waa ka warqabnaa Pushpa oo kale soo baxay, Pushpa 2 5-tii December 2024 guushii lixaad uu gaaray. Animal soo baxay 6-dii December miya 2023, guushii lixaad uu gaaray. Hadda Dhurandhar oo film weyn dabcan la daawan doona 5-ta December. Saa darteed marka Team Ranger waxay ku dhawaaqeen 4 December 2026 filimkood in la daawan doono sanadka dambe. Director Jagan Shaktina waa lagu kalsoon yahay filimka inuu toosin doono. Waa action iyo adventure, waa socdaalka keemaha iyo duurka laisku bursan doonaa. Ajay Devgan Sanjay ku xifaaltamayaan, Tamannaah Bhatia Devgan lamaantiisa ku matalaysaa. Waxaan suganaa xitaa marka projectigan Ajay Devgan producerada ka saameynta uu la imaan doono, laakiin hadda si rasmi ah shaaca loo qaaday xilliga la daawan doono inay tahay 4-ta December 2026 ama hal sano kadib ayuu soo bixi doonaa. Sidoo kale, saaxiibyaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Varanasi oo dabcan hogaamiye uu ka Suldaan Mahesh Babu, dhinaca kaletana S Rajamouli uu directorka, Priyanka Chopra iyo Prithviraj Sukumaran ku jiraan. Muusigistaha filimka MM Keeravani wuxuu shaaca ka qaaday filimkan lix heesood inay ku jiraan, asagoo ka qayb qaadanaya barnaamijka IFF 2025 oo goobaha ka dhacay ayay MM Keeravani muusigistaan Oscarka heesto Naatu Naatu ku qaatay. Wuxuu ka dhawaajiyey in filimka lagu magacaabo, saaxiib, Varanasi ay ku jiraan lix heesood oo ku kalsoon yahay hees kastaba hees kaleet in daawadayaasha ay ka heli doonaan. Ilaa haddana hal heesaa laga soo bandhigay oo aan ka warqabnay gabadha caanka ee, saaxiibayaal, inay qaadaysay cod ahaan Shruti Haasan. Waxaan suganaa waxay tahay marka Varanasi xagaaga 2027 soo baxaya iyo sida uu noqon doono. Mahesh Babu iyo Priyanka iyo Sukumaran iyo SS Rajamouli, rag waaweyna meesha isugu ima. MM Keeravani muusigada uu tumayo. This movie is huge. Marka saaxiibayaal, wuxuuna soo baxaya xagaaga 2027 sida shaac laga qaaday. Maalin dhaweydna teaser yar laga soo bandhigay announcementiga magaca filimkan innab caadi maan VFX lagu tayay, inkastoo tafaaful uu ahay. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.